Adeer, waa mahadsan tahay, su-aashaada waa fiicanta. Waxay uga duwan yihiin markii aan waayo aragnimo badan ka qaadanay laba jeer ay meesha wax ka dhaceen, mar hore iyo mar dambaba, waxaan ka faa'iidnay taatiig ciidan, ma garatay?
Waa garta.
Si aan ula dagaalano dhagartooda. Marka taatiigaasaan ka faa'iidnay ciidamo gurmada oo u tababaran, loogu talagalay in ay hadday wax dhacaan ay si deg dega uga jawaabaan oo meesha lagu diyaariyey waaye. Micno kale maaha, waa intaas.
Maxay uga duwan yihiin ciidamadii hore ee halkaa joogay?
Waa ciidan loogu talagalay oo loo tababaray inay ka hortagaan, ay ka hortagaan dhagarta cadowga oo u dhisan waayo qaabkooda.
Dhowaan xabsiga dhexe weerar baa ka dhacay, dadaaladii aada wadeen halkee ku dambeeyeen?
Adeer, waa socota hawsheeda, waa lasoo gabagabaynayaa, guddi baa ku jiro, ummaduna waa dhegaysan doonaan wixii kasoo baxa.
Waxaad sheegtay dhowaan khudbadaad jeedisay in taalo ah u dhisaysaan askarigii furahayaha ahaa ee xabsiga dhexe go'aansaday in uu badbaadiyo inaysan maxaabiis ka baxsan. Maxaa ka hirgelay qorshahaas?
Adeer, waa dhisnay, waana soo bandhignay, waana la fiirsan karaa.
Hay, guddiga oo aad magacaawdeen oo arrintan aa u xil saarteen, maxay natiija oo ilaa iyo hadda gaareen?
Guddiga natiijada rajo fiicanaa laga leeyahay.
Si guud xabsiga dhexe dhowr weeraraa ka dhacay, maxaa idinkaaga qorshaha weeraradan soo noqnoqday?
Soo noqon.
Bulshada u faahfaahi oo si kooban adigoo u sharaxaya xeeladaha aada adeegsanaysaan.
Aniga adiga sidaa iskuma ogaya.
Hay, xeeladaha aada adeegsanaysaan intaas ii faahfaahi.
Waa inama faahfaahina.
Waay, maxaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagi kartaa oo ugu baaqaysaa?
Dhacdo inay ahayd hadda ka bacdina inay soo noqnoqon doonin yaan ummadda u sheegayna.